Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa Salaasaa, 21-ka bisha Abril 2026. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta qaaradda Afrika oo Israa'iil ku berber istaagay magacaabista safiirka Somaliland kadib cambaareyntii Ururka Midowga Afrika iyo Soomaaliya. Cadaadiska Shiinaha oo hakiyey safarkii madaxweynaha Taiwan xilli la filayay in toddobaadkani safar uu ku taga dalka Iswaatini ee qaaradda Afrika. Xiisadda Bariga Dhexe oo cirka isku shaartay xilli Iiraan ay diiday wadahadallada. Dhanka kale, Madaxweyne Trumpna uu sheegay in uu sii adkaynayo xayiraadda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Warbaahinta ugu caansan qaaradda Afrika ayaa wax ka qortay dadaalada aqoonsi raadineed ee Somaliland iyo Israa'iil ay ka wadaan daafaha caalamka iyo safiirka Israa'iil ee dhowaan u soo magacowday inuu noqdo wakiilkeedii ugu horreeyey ee Somaliland. Warbaahinta The Africa Report ayaa iyadoo soo xiganaysa Michel Masri oo ah cilmi baadho iyo falanqeeye ku takhasusay diblomaasiyadda, xidhiidhka caalamiga ah, nabadda iyo amniga caalamka, ayaa sheegtay in tallaabada Israa'iil ay ku magacowday safiirka u qaabilsanaan doona Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhigan tahay isbeddel dhab ah, islamarkaana uu astaan iyo tilmaan u yahay aqoonsiga rasmiga ah iyo in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu yahay mid u dhexeeya dowlad ilaa dowlad kale. In Somaliland ay dunida ula macaamisho maanta si la mid ah sida dowladaha kale ee gobolku aanay ahayn wax imika uun bilaabmay, ayuu yidhi Dr Michel Masri oo warramaya warbaahinta The Africa Report. Intaasi ku daray in xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta gobolku ay tahay in dalal badan ay si toosa ula shaqaynayaan Somaliland, taasi oo si tartiib tartiib ah u yaraynaysa farqiga u dhexeeya aqoonsiga rasmiga ah iyo xaqiiqada siyaasadeed ee jirta. Dr Michel Masri waxaa kaloo uu tilmaamay in mowqifka Soomaaliya uu inta badan ku tiirsan yahay cadaadisdeed oo ku kooban hadal aan lahayn saldhig sharci oo xooggan, hadallada laftoodana ay la kaashanayso dalal uu ka mid yahay Turkigu, halka ay Somaliland dhisanayso xidhiidho laba geesood ah oo ku salaysan iskaashi iyo danwadaag. Diblomaasi Michel Masri waxaa kaloo waraysiga uu siiyey warbaahinta The Africa Report ku iftiimiyey muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland, gaar ahaan doorka ay ku leedahay marinbiyoodka muhiimka ee Baabal Mandab iyo Badda Cas, isagoona xusay in xidhiidhka lala yeelanayo Somaliland uu ku salaysan yahay baahi istaraatiiji ah oo sii kordhaysa, dowladaha caalamkuna ay ku qasbanaadeen inay ka fikiraan inay iskaashi buuxa la samaystaan Somaliland. Doctor Michel Masri waxa uu ka hadlay qadiyadda madax bannaanida iyo sharcinimada xuduudaha Somaliland, waxaanu tilmaamay in xuduudaha Somaliland ay waafaqsan yihiin kuwii ay lahayd 1960-kii oo ay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana arrinteedu ayna jebinayn mabaadi'da Ururka Midowga Afrika, balse ay ku salaysan tahay xaqiiqo taariikheed iyo sharci. Hadalka diblomaasigan ayaa imanaya maalmo uun kadib markii Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya ay ku jirta ay cambaareeyeen danjiraha Israa'il ay u soo magacowday Somaliland, Ambasador Michel Locho. Israa'iil ayaa Somaliland aqoonsatay dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2025, taas oo soo afmeertay 34 sano oo Somaliland ay raadinaysay in ay bulshada caalamka ka hesho garowshiyo, islamarkaana aqoonsato madax bannaanidii ay xaqa u lahayd. Xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ayaa weli ah mid cakiran, iyadoo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan ay weli mugdi ku jiraan. Dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegtay in ayna geli doonin wax wadahadal ah inta Washington ay ku hayso cadaadis iyo hanjabaad, taasi oo muujinaysa in wadahadallada nabadeed ay wajahayaan caqabado waaweyn. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xayiraadda lagu hayo dekedaha Iiraan ay sii socon doonto ilaa Tehraan ay ka aqbasho heshiis.
arrintaasi oo sii kordhin karta xiisadda gobolka. Isla mar ahaantaana, wadahadallo kale ayaa la filayaa inay ka qabsoomaan magaalada Washington, halkaasi oo wafiid ka kala socota Lubnaan iyo Israa'il ay ku kulmi doonaan si loo soo afjaro colaadda u dhaxaysa labada dhinac. Inkastoo ay jirta xabad joojin 10 maalmood ah oo u dhaxaysa Lubnaan iyo Israa'iil, haddana Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay sii wado duqaymaha koonfurta Lubnaan. Weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay magaalada Qaaqiyat ee Aljis ayaa dhaawacay ugu yaraan lix, halka guryo lagu burburiyey deegaanka Kham. Xaaladda bini'aadanimo ee gobolka ayaa weli ah mid walaac, iyadoo dad badan ay ku barakaceen dagaalada socda, islamarkaana ay jirto khasaare naf iyo maalba leh. Dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo xabad joojinta rasmiga ah iyo heshiis waara ayaa weli socda, hase yeeshee natiijadooda ayaa ah mid aan weli la hubin. Dhanka kale, Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa TV-ga CNN u sheegay in Iiraan ayna haysan wax kale oo ay samayso marka laga reebo in ay heshiis gaadho. Madaxweynaha Maraykanka ayaa yidhi: "Ugu dambeyn waxaan gaadhi doonaa heshiis weyn. Waxaan u malaynayaa in ayna lahayn wax xulasho ah. Waxaan joognaa meel aad u adag oo aan ka gorgortanno." Wuxuu ka digay in aanu kordhin doonin xabad joojinta, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo dagaalka. Haddii aan heshiis la gaadhinna, waxaan filayaa in duqayntu ay bilaamato, sababtoo ah waxaan u malaynayaa in taas ay tahay habka ugu wanaagsan. Diyaar ayaanu u nahay, waxaan ula jeedaa in ciidamadu ay si weyn u sugayaan tallaabo la qaado. Saacad ka hor, Master Trump ayaa mar kale ku eedeeyey Iiraan in ay si joogta ah u jebisay xabad joojinta, isagoona ku qoray baraha bulshada, balse muu sheegin dhacdo gaar ah. Iiraan weli may shaacin go'aankeeda ku saabsan ka qaybgalka wadahadallada nabadeed ee Islaamabad, balse Maxamed Baaqir Qaalibaaf, afhayeenka baarlamaanka ahna madaxa kooxda wadaxaajoodka ee Iiraan, ayaa adkeeyey in aan la aqbali doonin wadahadal lagu galo hooska hanjabaadaha. Labadii toddobaad ee u dambeeyey waxaan isku diyaarinaynay inaan soo bandhigno xeelado cusub oo dagaalka ah. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Tasniim oo ku dhow hay-adaha militariga iyo amniga Iiraan ayaa qoray: Iyada oo la tixgelinaya in uu soo dhow yahay dhammaadka muddada, iyadoo la tixgelinaya inuu soo dhow yahay dhammaadka muddada xabad joojinta lagu heshiiyey, islamarkaana tallaabooyinka xad-dhaafka ah ee Maraykanka iyo ku dhawaaqista go'doominta badeed ay hor istaageen dib u bilaabista wadahadallada, Iiraan si buuxda ayay ugu diyaarsan tahay suuragalnimada dagaal dib u qarxa. Waxay soo taraya warar muujinaya cadaadis diblomaasiyadeed oo sii xoogaysanaya, kaas oo si toos ah u saameeyey Taiwan iyo dhaqdhaqaaqyadeeda caalamiga ah, kadib markii safar muhiim ah oo madaxweynaha Taiwan Lai Ching-te uu ku tegi lahaa qaaradda Afrika uu hakadlay xaalado siyaasadeed oo cakiran awgeed. Safarkan oo ahaa mid si weyn loo sugayey ayaa madaxweynaha Taiwan uu qorsheynayey inuu ku tagay dalka Eswatini, oo ah wadamada farakutiriska ah ee qaaradda Afrika ku yaala ee si rasmi ah u aqoonsan Taiwan, si loo xoojiyo xidhiirka labada dhinac loona horumariyo iskaashi ku salaysan danwadaag iyo ixtiraam caalami ah. Balse safarka ayaa si lama filaana u istaagay kadib markii saddex dal oo ku yaala badweynta Hindiya, Seychelles, Mauritius iyo Madagaskar, ay diideen in diyaaradda madaxweynaha Taiwan ay dulmarto hawadooda, arrintaasi oo si weyn u muujisay heerka uu gaadhay tartanka siyaasadeed ee gobolka iyo kan caalamka. Dowladda Taiwan ayaa si cad ugu eedeysay Shiinaha in uu ka dambeeyo cadaadiskan, iyadoona sheegtay in Beijing ay si joogta ah u adeegsatay awooddeeda dhaqaale iyo mid siyaasadeed si ay u xanibto xidhiidhada Taiwan ee caalamiga ah, gaar ahaan marka ay la macaamilayso dalalka yaryar ee ku yaala qaaradda Afrika iyo badweynta Hindiya, halkaasoo Shiinuhu uu si weyn u maalgeliyey kaabayaal dhaqaale sida dekado, waddooyin iyo mashaariic istaraatiiji ah oo siinaya saameyn muuqata. Dhacdadan ayaa si gaar ah u iftiiminaysa sida ay u sii fidayso saameynta Shiinaha ee qaaradda Afrika iyo jasiiradaha ku hareeraysan badweynta Hindiya, iyadoo dalal badan ay ku qasban yihiin in ay si taxadar leh uga fiirsadaan go'aamadooda si aanay uga hor iman danaha Beijing. Arrintaasi oo dhalisay su'aalo ku saabsan madax bannaanida siyaasadeed ee waddamadaasi iyo awoodda ay u leeyihiin in ay si xor ah u qaataan go'aano diblomaasiyadeed. Dhanka kale, Somaliland ayaa si cad u muujisay mowqifkeeda taageero ee ku saabsan Taiwan, iyadoo xukuumaddu ay si diiran u soo dhoweysay booqashada madaxweynaha Taiwan ee la qorsheeyey inuu ku tagay Eswatini inta u dhexaysa 22-ka ilaa 26-ka Bishani Abril 2026, islamarkaana waxay hambalyo u dirtay madaxweynaha Taiwan iyo wafdigiisa, iyadoona ku tilmaantay safarkan mid muhiim u ah xoojinta xidhiirka Afrika iyo Taiwan. Somaliland iyo Taiwan oo xidhiir yeeshay sanadkii 2020-kii, islamarkaana isdhaafsaday xafiisyo wakiil, ayaa si tartiib tartiib ah u dhisay iskaashi ku salaysan kalsooni, wada shaqayn iyo aragti wadaag, inkastoo xidhiirkoodu wajahay cadaadis kaga imanaya dhinacyada Shiinaha iyo Soomaaliya, kuwaasi oo si adag uga soo horjeeda xidhiirka labada dhinac. Haddana Somaliland iyo Taiwan ayaa muujiyay adkaysi iyo go'aan adag oo ku saabsan sii wadista iskaashigooda. Marka si qoto dheer loo eego, dhacdada lagu baajiyey safarka madaxweynaha maaha oo keliya safar dib u dhacay, balse waa astaan muujinaysa isbeddelka weyn ee ka socda nidaamka caalamiga ah, halkaas oo dalal sida Taiwan iyo Somaliland ah ay isku dayayaan in ay helaan meel ay kaga soo muuqdaan caalamka, iyagoo wajahaya caqabado ka imanaya awoodaha waaweyn ee doonaya in ay xakameeyaan saamaynta iyo xidhiidhada cusub. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareentan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.